Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtiin. Dhacdooyinka xanuunka badan oo murugada leh oo maalin walba ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah dhacdooyinka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, shirkadaha korontada iyo shirkadaha biyaha. Shirkado shakhsiyaad leeyihiin ayaa korontadii gacanta loo geliyey. Gobolkii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo maamulka ahaa oo la rabay inay kormeerteeyaanna waxay ku sameeyeen in ay isla shirkadihii la heshiiyaan oo ay qandaraaslayaal ka noqdaan. Shacabkiina meeshaas uu ku gacan galay. Dad badan oo caana iyo dad badan oo siyaasiyiina oo xildhibaana ka mid yihiin, oo dad caan oo social media caan ah ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin shacab, hooyooyin, aabbayaal Soomaaliyeed ayaa dhammaantood madaxa gacmaha u saaran yahay.
War annaga markaan haddaan shacabnahay qaatiyaanaan taagannahay. Haddii waddankan dawlad ay ka jirto ama nidaam dawladeed la rabo in lagu socodsiiyo, war shirkadahan annaga rakaatada nagu haysto oo mar walba waxay rabaan naga samaystaa meel ha nagala saaro. War shirkadaha biyaha kow iyo shirkadaha korontada. War korontada hadda bishaan keliya markii kow ay ahayd ilaa iyo maanta la joogo, war afar maray bixi maalintii, saddex maray bixi. Halahaasoo dhan waxaa laga rabaa oo keliya in lacagta lagu badsado. Biyahana sidoo kale, yacni shalay ilaa iyo daraadoo dhan waa iska maqnaayeen. Marka annaga yacni ma shakhsiyaada gacanta oogu jirnaa mise dawlad inayna maamusho xaq u leenahay? War waddanka intuu dawlad ka jiro.
Dhibka ay ku haydo shirkadaha korontada dartooda, ayagoo ku soo dallacaya lacago aysan isticmaalin oo aysan wax shuqula ku lahayn, dadkiina aysan haysan wax beddel ah oo ay uga beddeshaan ama meel kale oo ay ka aadaan, sababtoo ah waxa u heshiiyey maamulkii shirkadihii korontaduna waxay sameeyeen wax allaale wax shirkad ka jirtay ee adeeg koronto bixiya magaalada Muqdisho hal shirkad ayaa laga dhigay. Arrintaana waxaa ka dambeeyey dad siyaasiyiina oo gobolka Banaadir ka mid ah. Horey muuqaalkan ayaan uga sameeyey mar hore. Waxaa arrintaas ku lug lahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Madaale. Arrintaas horaan idinkugu sheegay. Shirkii ay shireen shirkadaha korontadu waxaa loo shiray shacabka magaalada Muqdisho in bartaas hungurigaa la qabto, sababtoo ah dadkani ma haystaan beddel kale ama shirkado kale oo tartan ku jira. Magaalada Muqdisho kama jiraan shirkado koronto oo bixiya adeeg koronto oo competition ama tartan uu ka dhexeeyo, sababtoo ah markaas shacabku waxay heli lahaayeen beddel ama meel kale oo xitaa hadday shirkadaani adeegeedu uu noqdo qaali ay aadaan. Laakiin maanta waxaa la marayaa heer xildhibaanadii ay ka baroortaan. Xildhibaanadii yaa yaaban, wasiiradii yaa yaaban, shacabkii yaa yaaban, dadka caanka ah ee Soomaali ugu caansanaa ayaa maanta yaaban oo shirkadaha korontada bixiya iyo adeegyadooda oo dhan la yaaban. Qofkii shacabka ahaa ee hooyadii miskiinta aheedee caanaha gadaysee suuqa joogtay, ma xaggay joogta iyadu, xaggay maraysaa? Shirkadaha korontadu waxay marayaan heer ay yidhaahdaan halkii mitir kuub intaasaan ku dhifanaynaa, haddii kale iska bixi, haddii kale shirkadda korontada, macnaha korontada guriga kuugu jirta iska jar, ha isticmaalin. Sababtoo ah cunno qabatayn meesha u dambeysay waay. Dadaa waxaa lagu soo qortay wax aysan isticmaalin, saacaddoodu wax aysan qorin, dadaa lacagaa laga qaada. Shirkadda Beeka ugu horeyda, waana shirkad ugu fasahaad badan, ugu xumaanta badan. Heer waxay gaartay shirkaddaasi masaajidii diinta iyo lagu baranayay oo lagu cibaadaysanayay in korontada ku jirta ay tiraahdo lacag ha la iga siiyo ama haddii kale iska bixiya. Masaajidka madow baan ka isaga dhan mugdiyan ka dhigayaa, I don't care, dan kama lihi. Waa masaajidii fiiri, wax kale iska daa, dugsi quraan iyo meel kale iska daa, masaajidii xitaa waxay marayaan heer ay kala baxaan korontadii oo yidhahdaan wax nala ama laydha oon u golnahay ma jirto, oo ay mugdi noqdaan oo habeenkii dadka ku tukanaya.